Waxaan fariin gudbinayaa tolkay Ciise oo leeyahay abtiyaasha iga badan waa kuwa iyaga taagan si wanaagsan uu soo dhoweeye. Isaaqna ummadda Soomaalida oo iyaga u guursan aniga dad dhaqan maaha, gobnimada agtooda baa laga dayaa, xumaanaday jirin. Shalay baa ay barasaabkii Saleel iyaguna qaada maageeno wareerkayaga waa wada hadalsiiyey, way soo dhaweeyaan ragina waa filaynaa. Markaa waxay dhibaato ma jiraan. Ciisiya Isaaqno walaalo, weligoodna meel bay ku wada dhiman jireen, waana ku wada dhiman doonaan.
Ee ku sugnayd qaar ka mid ah talisyada ciidanka Somaliland, gaar ahaan Goryocool, inay iskaga baxeen habeen hore. Tiibaa marka hadal lahayn fara badan iyo haddana iyay dhalisay.
Waxaan fariin gudbinayaa tolkay Ciise oo leeyahay abtiyaasha iga badan waa kuwa iyaga taagan si wanaagsan uu soo dhoweeye. Isaaqna ummadda Soomaalida oo iyaga u guursan aniga dad dhaqan maaha, gobnimada agtooda baa laga dayaa, xumaanaday jirin. Shalay baa ay barasaabkii Saleel iyaguna qaada maageeno wareerkayaga waa wada hadalsiiyey, way soo dhaweeyaan ragina waa filaynaa. Markaa waxay dhibaato ma jiraan. Ciisiya Isaaqno walaalo, weligoodna meel bay ku wada dhiman jireen, waana ku wada dhiman doonaan. Marka SNM la yidhahdana waa saabay dadku wada sheegeen, daabay goli dhexe SNM buu ahaa, inkastoo laga yimid SNM Somaliland noqonay oo dad xasaasiyada ay ku qaban karaan. Oday adeerada baa xay oo dhinto saxaagaga oran jiray ayaan maalin ku yiri, wuxuu yidhi 8 jeer baan SNM u dhawaaqnay. Saaku maxaa u jeer igu waayo? Wuxuu yidhi Ciisaan ayaa kugu tilmaamay saan kugu iyaga ku sheegay. Marka haddaan sheegay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan maalmahan aan si weyn u falanqeynaynay oo ka hadlaynay xaaladda ka jirta gobolka Salal. Xaaladdaasi oo ah mid aad aragta markii mar marka dambeysa sii cakrimaysa, markaa aragta qaabka loo waajahayo. Markaasaa aan leeyahay, waxaad la socotaan gobolka Salal in lagu sameeyey gacan bidixeyn aada u xoogan. Gobolka Salal iyo gobolka Awdal way isla saman yihiin, saasoo ay tahay wax soo saarka iyo weliba markii loo fiiriyo xuduudaha wax weyn buu gobolkaas uu soo saaraa, laakiin waxaad moodaa dadka iska lahaa inaysan matalaad dhab ah inaysan ku lahayn gudaha Somaliland. Markaa saasaan leenahay, waxaad la socotaan in Somaliland guud ahaan la doonayay in weerar toos ah in lagu qaado beesha Ciise, in la baabi'iyo, in la yiraahdo waddanka la yiraahdo Somaliland baa laga xoreynaya, waxyaalo tiro badan. Laakiin beesha Habar Jeclo ee ku sugnayd qaar ka mid ah talisyada ciidanka Somaliland, gaar ahaan Goryocool, inay iskaga baxeen habeen hore. Tiibaa marka hadal lahayn fara badan iyo haddana iyay dhalisay, oo ah ciidan loogu talagalay in xuduudaha inay difaacaan, sidee bay oga baxayaan? Sidee bay oga baxayaan? Waxyaabaha isweydiinta badan waxaa weeye, marka Habar Jeclo ma keligeed baa iskale Somaliland? Maxaa ku gooni ah? Waa maxay sababta markasta iyada meelaha dagaalka iyo colaadaha ay ka jiraan loogu rarayo? Aaway dadkii kale ee xoogga weynaa ee markii Somaliland la sheego ee jabhadaha ku dhawaaqaya wada qaylinayay? Aaway Garxajis? Aaway Habar Awal? Jabhadaha ku dhawaaqaa mar walba markii difaaca imaado Somaliland waxaa lagu daynayaa keliya Habar Jeclo. Waan ogeyn Lascaanood iyo weliba jiidaha iyaga ay wadaagaan wix ka dhacay waan garanayna. Saasoo ay tahay, waxaan arkay niman beelaha Samaroon oo ay leeyihiin ciidanka nagaga dhintay Lascaanood tiradooda sheegayo, inta ka dhaawacantay, inta ka xiran. Laakiin waxaasi oo dhan markii loo barbar dhigo, Habar Jeclo wuxuu ka noqonayaa 0.1, wax aada u yar ayuu ka noqon. Marka ma garan karo sababta marka iyaga dagaaladii colaada laiskaga dhigayo, laakiin markay timaado sadbursiga nin kasta usoo xeedanayo. Maanta marka golaha wasiirada la qaybinayo, qabaa'ilka dhan way soo istaagayaan. Nin kasta wuxuu rabaa in isaga wasiirada uu eeda la siiyo, in meel kastoo dhaqaale ka jira la siiyo yuu dooni. Haddii la gobol baa la qaybin sidii oo kale, laakiin marka la yidhaahdo Somaliland baa la difaaci, dib baa la mari, Habar Jeclaay, haye haye, gala gala, idinkii gala ayaa la leeyahay. Habar Jecla marka waxay ogaatay beesha Ciise xabaddeeda inay adag tahay, inay xabad kulul yihiin, inaysan dhaawac iyo maxaabiis inaysan ka tegin, oo ciddii ay qabato aakhara u galbanayo. Waxay garanayaan beesha Ciise awoodda ay leedahay iyo og yihiin. Saa daraaddeed marka waa nimanka markay fahmeen filinka loo dhigay way u bannaayeenba. Baraha bulshada buuq baad qabsada, say uga soo baxeen, maxay uga soo baxeen? Markii intaas ay sameeyeen iyagii oo ay dhahaan annaga Ciise wax naga dhexeeyo maba jirtaba, xuduud ma wadaagno, ehel ma wadaagno, qaraabo ma nihin, aqri ma nihin, Somaliland baa naga dhexaysa keliya. Waxaan iskugu imaanayno, waxay naga galabsadeen, waxaan ula dirireyno muxuu yahay? Waa waxba nacaliya. Haddii Somaliland la wada difaacaya, hala difaaco. Haddii la leeyahay Ciise Somalilander iyaga ma ahana, waa la baabi'inayaa, ha la wada baabi'iyo, laakiin keliga annaga maya. Way diideen. Ciise dal iyo dibad meeshuu jirayba shirar goosgoosa yaa socday muddo dheer. Shirarkaas waxbabaa lagu go'aaminay. Ciise ilaahay hadda waxay ka meermeerayaan inay colaad ay sameeyaan, inay dagaal qaadaan ayay ka meermeerayaan. Waxay doonayaan in iyada oo wax colaada dhicin, wax dhibaato aysan dhicin, inay xaqooda ay ku leeyihin Somaliland inay helaan. Laakiin hadday ka fursan weydo markaas bay imaan. Hadday ka fursan weydo weya, inta ka horeysa maya, nabadgelyada iyo xoog ugu dadaalayaan. Waxaa arkayay qaar ka mid a beelaha gobolka Awdal dego inay waraaqo u qorayeen Qaramada Midoobay oo ay leeyihiin buuggan xeer Ciisada aqoonsateen buug ma aha, ka laabta, ka laabta, iyagoo ay leeyihiin. Ilmaadirayaalow, maseerku ma fiicne, xeerkiina qorta oo taariikhda leediin qorta oo soo bandhiga oo caalamka ka iibiya. Ciise intaasay samaysteen, caalamkay ka gadeen, maca salaam. Idinka intaa keliya mataqaana sameeya, idinkoona walaalkiin la diriirin, idinkoona colaad kala samaynin, idinkoona maseyrin, idinkoona dad dilin. Intaa keliya haddii aad samaysaan waad guuleysanaysaan. Laakiin inta kheyrka aad leedahay sidii u sameeyey aadna aadan samaysanaynin, taa waxay kutusinaysaa inaad jamatay, aadna gaari weyday qofka isaga ah darajada uu gaaray.